Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariira oo dhehayso. Caawa waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo cream aniga aan sameysanayo oo aan u sameysanayo in aan marsado wejiga, habeenkiina aan marsan karo, maalintiina aan marsan karo, oo wejiga ii siinayo moisturization. Kareemkaas ma wax kiimikaha ayaan ka sameyn doonaa? May, waxaan ka sameyn doono waa wax walba waa, maxaa la dhahay, waa wax dabiiciya. Haddii ila fiirso wixii aan sameynayo, insha Allah. Waa dacartii Soomaaliya, waa kaasaha, waa geedka dacarta Soomaali la dhahayay, magaciisana waa kaasaha, aloe vera gel waaye. Marka maxay aheeto, ii sheeg, kan waa aloe vera gel, kan waxaa waaye shea butter aan inta ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa, maxaa dhahay, saliidii qumbaha. Intan waxaan ku haystaa rose water ama maa wardaan ku haystaa. Marka waxaan caawa isku darsanaa waxay tahay afartan shay aan isku darsanaa. Containerkii aan ku shubo lahay oo aan, maxaa la dhahay, meel la dhiga lahay. Marka maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan soo qaadanaa qumbihii aan soo qaadanaa. Waxaan soo qaadanaa, maxaa la dhahayay, malgacadda. Haddii la dhalaaliyo malgacadda markeeda way ka badanaysaa, laakiin waa malgacaddii oo saliidii qumbaha ahayd. Waxaan soo qaatay shea butterkii oo asigana, maxaa la dhahayay, asigana malgacad eh. Iyo waxaan ku darsanaynaa biyaha maa-awarada waaye, waa rose water, rose waterkii. Hal malgacad oo rose water ah ayaan ku daray. Marka maxaan rabnaa inaan ku darsano? Malgacad oo ah aloe vera gel. Iyo qaado aloe vera gelka aan ku daray. Marka afartii shay ayaan isku qasana haddii al yiraahdo. Waa kaasaha, maxaa la dhahay, ii sheegay, kareemkaygii oo waa kaasaha moisturizationka ahay oo aan habeenna marsan karo, maalina marsan karo. Moisturizationki waa kanaha wejigii iyo qurxinayay. Hadda waa kanaha kareemkaygii, waad u jeedaan. So beautiful ma ahan? So beautiful ma ahan? Color ahaan wuu ku cajabgelinaa, inkastoo baaquli yaroo maaragtay aan aniga jeclahay aan ku shubtay, laakiin color ahaan, udgoon ahaan, maxay aheeto, aanu una aniga barfuum inuu iiga soo carfo, waayo wejigayga aniga nabraan ku leeyahay, maxaa la dhahay, sensitivena waan qabaa. Marka barfuun wax ah in aan wejiga mariyo ma aan rabo. Marka waxa kasoo uraayo waxay tahay, maxaa la dhahayay, subagii shea butterki ayaa iiga soo uraayo, ma fahantay? Laakiin ani I don't care. Ani waxaan u baahana waxaan wejiga ku qurxiyo u baahanahay. Shea butterka, sidaad aan horay aan video hore aan aga soo hadlay oo kale, skinka aad iyo aad ayuu u qurxiyaa. Wuxuu ka dhigaa skin oo healthy ah.
Maxay ahaato, ii sheeg, markaad isticmaashidna waad ogaan doontaa. Kaas number one ayaan u choose garaystay, ma aha. Number two, coconutka. Coconutka wejiga moisture ka dhigaa, maxaa la dhahay, qabowgana jacjac uu ka ilaaliyaa. Shea butterkana kadaalika sidoo kale. Maxaa kuu soo haray? Waxaan ku daroo kale rose waterka. Rose waterka ama maa wardaha, maxay ahato, asigana jirka ayuu u qurxiyaa, maqaarka aada iyo aada u qurxsiiyaa, moisture ayuu ka dhigaa, maxay dhahay, iisheeg, wejiga. Aloe vera gel ayaa haddana aan ku afareeyey. Waxaa la dhahaa aloe vera gelkan, waxaa la dhahaa waa dacarta. Dacarta markaad aada sas u kala fiiqdid, dhexda waxaa kaga jiro wax yaroo slimy ah. Slimigaas ayaa la rabaa. Dadka Soomaaliya joogoo kale waxay helayaan, maxaa la dhahaya, ii sheeg, dacartii. Dacarta ayaad kala fiiqaysaa, dhexda buruqda cadkaho bibiyaha ku jiro ayaad ka baxsanaysaa. Midaas ayaad, maxaa la dhahaya, dhaqaysaa, biyo yaraa la dhigaysaa. Markii xoogaa biyo la dhigtid ayaad waxaa sameynaysaa, aad jijibinaysaa. Marka markaad adiga Soomaaliya joogto, uma baahnid in aad maarkino aad, maxay ahayd, creamkan aad samaysatid. Waxaad u baahan tahay mar walbaba, maxaa la dhahaye, geedkaas dacarta cad yar soo gooso, maxay ahayd, wax yaroo huruuda ku darso markaad guriga joogtid oo kale, ama hadda markaad bixay sidoo kale. Waxaa sameynaysaa aloe vera gelkaas iyo saliidan oo olive oilka ama zayti saytuun aada u taqaanid oo kale, labadaas ayaad isku qasanaysaa oo aad ka dhigan kartaa moisture oo markaasuu perfect kugu soo baxaa. Laakiin kan anigaa samaystay, waayo shea butterkii waan heloyaa, maxaa la dhahay, qumbihii waan haystaa, maxay rose waterkan waan haystaa, marka iyo aloe vera gelkan aan soo qaatay. Waa kaasa hadda beautiful siduu u yahay, waad ujeedaan. Beautiful color aan jeclahayna, green yellow, aadaan u jeclahay colorkaasna. Marka hadda maxaa sugaysaa? In aan barweyso mahan oo wejiga aan mariyo. Qamaarka inuu iga gaaro ma rabo, soo maahan, laakiin wejigii inaan ku dhaalooqdo waay, soo maahan. Hadda waa kaasaha abaay Bariira iyo, maxaa la dhahay, kareemkii. Hadda waxaan u malaynaa inaan wax fiican aan baranay. Maxay aheeto, haddaad heli kartid intaas isku shaandhayso, adigooda kiimika aada banaan kasoo gedin, adigoo aada dhehaynin "Okay, waxaan maxaan aan ku sameeyaa?", qarash badan uu kaaga bixin. Waad isku qasanaysaa, container yaraa soo qaadanaysaa, dhagaad ku siisanaysaa, waad daboolanaysaa, meel oo cool ah ayaad dhigaysaa. Qabowna ha dhigin, maxay aheeto, hana dhigin meel kulul, meel cool ayaad dhiganaysaa. Wuxuu joogi karaa 40 days. 40 days ka badan ma hayn kartid, because kuma aana dirin, maxay aheeto, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahay, saliidii ka dilaysay bakteriyada ka ilaalinaysa oo ilaa awood u siinaysay sanad ama 2 sano ama 3 sano inuu sidiisaas ahaado, uusan iska bedelin. Taasoo kale markaan ula tagoo kale, waxaa dhacay waxay tahay dhalooyinaa ku shubanaa, meelaan iska dhiganaa, caagado meelaan dhiganaa, ilaa 2 sano, 3 sano iska marsan karaa. Laakiin hadda ma sameyn karo 2 sano iyo 1 sano, 3 sano ma sameyn karo. Waa 40 days. 40 days ka badan ma isticmaali karo. Gamcaha xitaa waad marsan kartaa, saasaad u marsanaysaa. Saxanka wixii ku haray gamcaha, lugaha, korka dhanaan ula tagaa. Weji keliya xitaa ma aad marsan kartid, jirkaa marsan kartaa. Hadaarta waa badsan kartaa, meelaa dhiganaysaa, korkaagaad marsanaysaa, korkaaga aad dhag ku siisanaysaa. Xitaa uma baahnid inaad wejiga keliya marsatid, korka xitaa waa marsan kartaa. Kaala arag ayuu skinka ka dhigaa. Special dadka qaboobaha joogo way heli karaan, oo Yurub iyo America iyo joogo way heli karaan. Maxaa la dhahaye, ma awardaha iyo way heli karaan, iyo maxaa la dhahaye, shea butterka. Raaso, sameyso haddii al yiraahdo. Haddaba walaashiin Bariiro oo idin dhehayso intaan dib dambe aan ka kulmayno, I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.